العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. مسألة، هذه مسألة ومسألة kollay mafaahiimtii ama daliilulkhitaabna waa la yidhaha mafhuumkan mukhaalafo, sidii dee kutubtii hore baan kusoo aragnay. Waa masalo kuba tacalluqsanoo waxaan soo aragnay inamaa inay qeybihii xasrigu kaba imanayo ka mid tahay, bal marka waa inamaa bay ku tacalluqsantahay masaladan. Inamaa xasri ma faa'iideyneysaa mise ma faa'iideyneyso? Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: inamaa waa lafdigan ama xarafkan inamaa. Qaala wuxuu yihi alaamidiyu, Aamidi wuxuu yidhi, kolleyna hore dee kutubta waa ku badnaanaya ama usuulka waa ku badan yahay, in kutubtiisa uu leeyahy kuwa kamidana horaan usoo ogaano qaybay madbuuc yihiinba. Haddaba Aamidi wuxuu yidhi waa Abu Xayaana iyo Abu Xayaan oo shalaytay isaga aan soo aragno, magaciisa malaa idinmuu qorin aan sheego, Maxamed ibnu Yuusuf baa la yidhi aan nidhi, waana tafsiirkan shahiirkii Albaxr Almuxiid iyo ninkii lahaa weeye madbuuca ah. Labadaasi waxay yidhaaheen laa tufiidu ma faa'iideyneyso alxasra, xasri ma faa'iideyneyso. Wa Abu Isxaaq Ashiraasiyu bal xasri ma faa'iideyneyso ayay yidhaaheen. Wa Abu Isxaaqa ay waqaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Ashiraasiyo, sheekha shahiirka Abu Isxaaq Ashiraazi ee dee kutubta shahiirkaasa Muhadabka Nawi sharxu majmuuciisa kuba sharxaya, rag kale yabana lahaa. Halkan usuulkana dhowr kitaab buu ku leeyuu kaba mid yahay kitaabkii kitaabkan inoogu horeeyey Allumac. Waxaanu kaga hadlay kitaabka fasal dhan buu u dhigtay, oo imika halkan hadii kelima laga soo naqlinaya fasal dhan oo 9 sadar ku dhow buu kaga hadlay. Halkan uu kaga hadlayay dee qowlkana doortay, qowlka kalena ee markaasin aan dee xasri ma faa'iideynaysa lana uu kuba tilmaamay khada inuu yahay. Haddaba Abu Isxaaq wuxuu yidhi iyo walghazaliyu, Ghazali isna waa imaamkii macruufka ahaa, wa Ilkiya iyo ninka Ghazali ay rafiiqa ama isku xerta ahaayeen ee Ilkiya waa laqabkiisii oo Ilkiya Alharaasi Cali bni Moxamed ibni Cali baa la yidhaah. Ilkiyana waxa malaa waa lafdi farisiya, wuxuu ka dhigan yihin waa alcadiim almiqdaar ama waa alkabiir weeye, kii qadarkiisu weynaa, ama waa lafdi farisiya ama waa kii weynaa, adigu miqdaarkiisu weynaa. Haddaba Ilkiya oo kitaab Axkaam alqur'aan iyo kutub kale adigu kala duwan leh, waana ta aan leenahay waa asxaabtii Imaamulxarameyn iyo xertiisii. Markaa Ghazali dee waxay ahaayeen isku waxay ahaayeen imaam, marka Imaamulxarameyn baa u wada sheekha. Xagga geeridana sanad unbaabay kala horeeyeen oo Ilkiyahan baa geerida horeeyey sanadoo 504-tii dhintay, halka Ghazali 505-tii uu kaba dhintay. Bal madrasadii shahiirka ahayd ama dee jaamacadna kaba sarreysay Annidaamiya la odhanayay dee way isaga dambeeyeen oo Ghazali dee isagu intuu qabtay buu markii dambe haddana uu wixiiba kaba baxay, magac shuhre iyo wixii oo dhane wixiiba uu dee adduunyaba fara kaba qaaday ee uu kaba tegay meeshii. Ayaa isaga Sheekh Fakhrulislaam Heshaashi la yidhaaho oo isna 2 sanadood un ka geeri dambeeyey ayaa waxa weeyaan kolley kutubtiisna xaa madbuuca xiliyay ayaa intuu in yar qabtay baa laga qaaday. Ilkiyahan baa qabtay ilaa uu ka dhimanayo. Markii uu ka dhimanayo haddana Fakhrulislaam Shaashi kuba noqday oo halkaasna sheekhnimadeedii waabay dee isaga dambeeyeenuun. Marka Ilkiya iyo walimaamu, imaamkii, imaamkuna kol hadduu idlaaqayo waa Fakhrudiin Iraazi buu ujeedaa, saan dee in badanba soo aragnay. Iyo washeikhu limaamu waa waalidkii Taqiyudiin Isubki. Qolooyinkaasi waxay yidhaaheen tufiidu waxay faa'iideyneysaa, macnaa xasri bay faa'ideyneysaa. Inay waxay yidhaaheen laa tufiid alxasra, tufiid alxasri dheh, xasri bay faa'iideyneysaa. Fahman mafhuum ahaan bay u faa'iideyneysaa oo maaha manduuqa, dee manduuqeedu waxbay sugaysaa, laakiin mafhuumkeedii ama waa tan uu fahmiga ka cabiray ayaa waxbuu anfiyayaa oo waxaan loo sugay manduuqii ayuu kaba anfiyayaa, wixii iyada kasoo hadhay suuradaa kasoo hadhay kaba anfiyayaayo.
Nudqi ama manduuq ahaan, mafhuum ahaan bay u faa'iideynaysaa xasri. Waqiila waxaaba la yidhi, iyadna taasna horaan usoo aragnay, nudqan ay tufiidu waxay faa'iideynaysaa alxasra dheh, xasri bay faa'iideynaysaa nudqan nudqi ahaanba, macnaa nudqigeedii, waayo waxay la mid tahay maa iyo ilaa dii bay la mid tahay aynu soo marrayba in la yidhi waaba dee ta uguba sarraysa waxyaalahan xasrigu kaba yimaado, taasay quwadeed leedahay oo markaa nudqi ahaan, laakiin waa nudqi bilishaara, ishaaratu nas maha lafdigiisa lde naskan baa keensanaya, ishaarada nas bay ku faa'iideynaysaa. Bal waxa weeyaan waa arrin aynu hore soo yar aragnay wax kaba mid ah ee khilaafka jira daraaddeed buu iyada gaar ahaan u saaray. Horta bal waxa weeyaan lafdigan inama, dee marka hore markaan maadu geline inna waa tii xarfu nasbin wa tawkiidka ahayd ee ismigana nasbinaysay, khabarkana waxa weeye rafcinaysay. Suurada caynkaasana ta'kiid bay faa'iideynaysay, xasri may faa'iideyneyna markay keli ahayd, xasri may faa'iideyneyna, adkayn ayay faa'iideynaysay. Markii maadani kuba soo korodhay ayaa waxaa markaa ay keentay inay jumlo gasho, oo inamaadu waxay gashaa jumlo, jumladaasi ama jumlo ismiyay noqotaa ama jumlo ficliyay noqotaa. Macnaa kol haddii ina dee markii hore mufrad bay gelaysay, maadani ay la socotay inamaa noqotay, waxa dabadeed dhacaya waa jumlo khabariye ahun, jumlo manfiye nima dhacdo, jumlo khabariyaa dhacda. Jumlada khabariyada dhacaysa ama ismiyay noqon, sade inama alacmaalu binniyaat oo kale, inama alwalaau liman actaqa, ama ficliyay noqonaysaa say inagoon nidhaahno inamaa qaama zaydun oo kale aan nidhaahno. Haddaba hadday jumlo ismiyii dabadeed dhacdo oo sida dee inama alacmaalu binniyaati, inama alwalaau liman actaqa oo kale, xasri bay faa'iideynaysaa. Xasriguna wuxuu noqonayaa mubtadihii dee marka la eego intaanay gelin asalku dee mubtada iyo khabar bay hadalku ah, waa jumlo ismiyu ahaaye, ayaa waxay ku koobaysaa khabarkii. Macnaa wuxuu noqonayaa mubtadahani mid ku sifaysan khabarkaasunbuu ku sifaysnaanayaa, oo markaa la yidhaha alacmaalu biniyaate inamaa ay gasho, macnaa camalkii wuxuunbaabu ku sifaysan yahay, ku koobnaanaya camalkaa muctabarkii markaa niyadii la helo ayuu ku koobnaanaya, waana jaanibka xasriga. Dee waxaanay leedahay quwo iyadoo saa dee lumac saaxiba lumacba uu yidhaa ma iyo ilaa, oo haddii la yidhaha inama allahu ilaahun waaxidun, waxaa ay la mid tahay un laa ilaaha ilaa ilaahun waaxidun, taasun bay macnaheed ay leedahay. Marka waxaan la sheegayna way sugaysaa, wixii wasfiga ama taa ka soo hadhayna xukumkan bay meesha ka saaraysaa oy kaba anfiyaysaa. Macnaha xasriga ay keenaysaana waa taas weeye. Haddaba bal qolooyinka hore waxay leeyihin kol haddii waa si ay xaaladii markaanay maal la socon ay ahayd, adkayntii unbay faa'iideynaysay, imaka maadan zaa'idada ee kusoo korodhay wax kaloo ay la imanaysaa ma jirto. Laakiin qowlkaasaa saaxiib alumaciyaba khada bay ku tiriyaane, meeshii xasri baa jira. Xasrigu ma mafhuum buu kaba imanayaa mise waaba manduuqii kalaamka? Dee waa tan barhkood aynu soo marnay inay yidhaaheen imakana halkan ku sugan maya, waa dalaalo ishaara meeshii jirte, waaba manduuqoon. Laakiin toodii badnayd waxay dooranayaan in xag mafhuum ay tahay. Intaa weeye khulaasada kalaamkan. Oo bal mathalan inamaa qaala alaamidiyu wa Abu Xayaana laa tufiidu alxasra, wa Abu Isxaaq ay wa qaala Abu Isxaaq ashiraaziyu, imaamkaa hore aan usoo aragnay, iyo walghazaliyu wa Ilkiya adabari walimaamu washaykhu limaamu tufiidu fahman, macnaa tufiidu alxasra, xasri bay faa'iideynayan, laakiin xaggay ku faa'ideynaysaa waa fahman, fahmi ahaan, waa mafhuum ahaan ayaa xasri ku faa'iideynaysaa. Waqiila waxaaba la yidhi nudqan ay tufiidu waxay faa'iideynaysaa alxasra, laakiin nudqan min jihati nudqi way, waa xagga manduuqaba oo in dalaaladii naskeedee bal mathalan naskan inoo faa'iideynayey waxaan dee lagu dhawaaqayo uu dee macnaha inoo faa'iideynayey ayaa qaybna wax maqsuudo oo siyaaqii loo keenay ay noqon, qaybna wax tabac u noqonaya sida dalaaladii ishaaro, waa ishaaro ahaan bay ku faa'ideynaysaa, naskan baa keensanaya walow aanu dee kii maqsuudka ahaa ama lafdigiisan aanu ku keensanayn, laakiin waa macnaha isaga raacsan en ka hadhaynen kaba fahmayno ayuu noqonayaayo. Markaa mafhuumba maaha ee manduuqi unbay qaybahiisii noqon. Bal taasi waa inama. Wuxuu uhi markaa musanifku wa bilfatxi Macnaa wainama ama waanama oo bilfatxi ku sugnaatay dhe bilfatxi marka dee ay fatxe ku sugnaato inamaada ujeedada halka la fatxinaya waa hamsadii inamaa marka anama ay noqoto en hamsadii kor dhowno. Alasaxu qowlka sixada badanna wuxuu noqon halkan ana xarfa anna xarfigan anna ee fiiha marka siiqadan ah dee anamaadan ku sugan annaa ku sugan maadii zaa'idada ahaydna waa la socota kaafad ahayd. Farculmaksuurati tii hoos dhownayd ee inama ayuu farac kaba yahay oo macnaa taas baa waxa asala inamaabaa asala annamaadanna iyaday farac kaba tahay oo waxa weeyaan farac bay kaba tahay. Wa min hama dee wixii asal leeyahayna faracu waa yeeshaa. Wa min hama taa daraaddeed oo inay anama ay farac ka tahay tii maksuurad ahayd inama ay farac kaba tahay taa liajrigeed min hama ay min ajli dalik ayuu iddacaa sheegtay azamakhshariyu waa isaguna ninka caalimka ee macruufkaee mashhuurka ah. Waxa weeyaan Zamakhshari waa dee qaryadiisii iyo meeshiisii loo nisbeeyey kolleyna waa dee nin macruufo waxaan filayaa horena dee waxyaalahan ugaba soo aragnay arka tarjamadiisuna dee inay idin taallo hadday bal taallo Maxamed ibni Cumar. Waana nin qarnigii shanaadna waxa weeye dee qeyb weyn kaba noolaa, qarnigii lixaadna kolley thuluskiisii hore noolaa. Kutub buu leeyahay dee macruuf xaggan luqadana imaam buu kuba ahaa taas. Dee kutubtiisii uu jaanibkaasna waa kutub aada u muhim ah sida kitaabkan madbuuc ee Asaasulbalaaqa la yidhaaho oo kale waa kitaab luqa ahaan ah bal waxa weeyaan laakiin luqadii kale kaba duwanoo bal intuu lafdigii kaba warramuu macnihii majaaz ahaan loo isticmaalay buu lafdi kasta ama wax kastoo soo qaada uu sheegaya. Kolley tafsiirkiisuna waa tafsiir isaguna kolley cinda ahlilcilmi aada muntashir ugu ahaa, walow dee nin lagu yaqaanay ictizaal yahay aan qarsan jirin ay dee bal matalan hadduu waxyaalo qaarkoodna iska le dasaa-is alfaado dee dadka waxaan la fahmaya uun mooye inta kale aanay fahmayn oo macnihii ictizaalna uu kuba sugan yahay uu kolkol tafsiirkiisu kulansado. Laakiin haddana waa tafsiir loo cinaayooday. Cinaayadii waxay keentay in la takhriijiye axaadiistiisii oo ayo dee nin mu ahayn xagga imaam kuba ah si mufasiriin badan ay ahaayeen oo axaadiis mawduuca iyo wax kalaba kitaabkii way dhaceen. Raggii takhriijiyey waxaa ka mid ahaa nasbu raaya sheekhan leh ee mandiqadeena ahaa Zaylaci, isagu tafsiirkiisuna ama takhriijkiisuna waa madbacaysan yahay. Waxaa kaloo takhriijiyey Xaafid Ibnu Xajar, nuskhooyinka qaarkood waa lala madbaceeya tafsiirkiisa, kuwana horta tan haysoo kale iyo lama madbacaysna. Xaafid Ibnu Xajarkiisna waa la madbaceeyey oo kale waa takhriijkooda. Ee ragga qaarkoodna waxyaalahan ictizaalka ah ee kitaabkiisa ku sugan ayay dee sabab matalan iyaguna tatabuceen waanay la madbaceeyaan awqaadda qaarkeed, sa matalan Intisaaf oo kale iyo oo bal meelahaas Ibnulmunayir iyo adigu rag lahaa ay lahaayeen, bal dee xawaashi kala duwanna waa leeyahay. Waana kitaab kale oo aada u muhimana waa leeyahay oo xaggan gariibka xadiidka ah tartiib ahaan iyo kolley cilmi ahaanba oo Alfaa'iq fi gariib alxadiid la yidhaha, isaguna isagoo muxaqaqa dhowr mujalad imaka inoogu madbacaysan oo dee waa kitaab luqo laakiin gariibka xadiidka iyo weeye taas Alfaa'iq fi gariib alxadiid. Bal haddaba ninkaas waxa weeye Zamakhshari baa wuxuu sheegtay dee xagga naxwadna almufasalkiisa adigu kutubtiisi dee waa sababta walow raggii isaga lamidkaa ee muctazile ahay aada ugu magac bax kutubtoodii inta badan dee waxa weeye nooc hajrigii lagaba hijrooday kutubtoodii dhici karta ay meesha kaba saartay. Isaga kolley waa kutubtiisu ahamiyadii luqa ahaan iyo jaanibka ay uba lahayd iyo balaaqa ahaan iyo ay uba lahayd ayaa kolley noqotay wax loo baahanyo. Dee kutubtiisii waxa weeyaan caadi bay noqotay, kutubta muntashirkun bay noqotee. Bal ninka Inzamakhshari baa wuxuu sheegtay ifaadataha faa'iideynteeda alxasra xasri faa'iideynaysa oo isagu markaa wuxuu leeyahay imaka halkan inamaa waa tan aan nidhi bal qowlkoodii raajixa xasri bay faa'iideyneysaa ama mafhuum ahaan ha ku faa'iideysaa ama manduuq ahaan ha kuba faa'iideysa nudqiga ishaarada ah. Annamaana iyaday farac kaba tahay oo annamaana inamaadii bay farac kaba tahay. Marka dee wixii asalku lahaa unbay tani leedahay oo Ilaahay qowlkiisii qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun ayaa wuxuu dee halkaas oo kale iyo markaa uu fasirayu yidhaa annamaa ilaahukum tan Waayo waxay dee taasi keenaysaa xasri bay keenaysaayo, bal wixii inama ay lahayd bay anamana yeelanaysaa intaa. Mas'alatun, halkan wuxuu inooga bilaabayaa mafhuumkii iyo mafaahiimtii wixii ku tacalluqsanaa halkaasaan kagaba baxnay. Masaa'il luqada ku tacalluqsan, dee nusuustii hadday tahay qur'aan iyo hadday xadiisba tahayna luqadii carbeed bay kuba timi. In fahamka luqadii si fiican loo fahmaana kolley fahamkii nusuusta ama ayuu keenayaa. Haddaba waxaa inoo bilaabmaya masaa'il adigu bal kuba tacalluqsan luqadoo kale, in ahamiyadeeda iyo sida laguba garanayo iyo qeybaha madluulka oo kale, iyo adigu waa waxyaalo ayaan arki doonaa, dee waxoogaa inalaba socon doona haddii Alla yidhaaho. In bal taas buu halkan inoogaba bilaabaya. Marka wuxuu yihi musanifku: mas'alatun, waa mas'alatana waa tatacallaqu fi luga ama fi masaa'il luga. Marka wuxuu yihi raximah llahu tacaala: min alaldaafi. Alaldaaf jamcu lutfin weeye, dee ladafa allahu bina lutfan ama ladafa allahu bina ladafan, waa rafaqa bina weeye. Ilaahay waa noo dhibriyey oo waa noo naxariiso. Ujeeddadu waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu fudaydiyey ee fadligiisa iyo rifqigiisa bina iyo tasiilkiisa waxaa kaba mid ah xuduuth almawduucaati, waxyaalahan mawduucaadkan allugawiyati lugawiga ah soo darinteeda ay soo darisay Ilaahay subxaana wa tacaala, bal dadkii kuba ilhaamiyey, ama dee sa inoo dambaysa ha laba yidhaaho waa tawqiif oo waa wax dee dadkii la baray unoosan, dee waxa weeyaan bal tawqiif ahaan ama waaba ilhaam iyo dee iyagii baaba ay tahay shay ay ikhtiraacdeen, laakiin Rabbi ku ilhaamiye. Mawduucaadkan lugawiga ah ixdaadkeeda say barhkood kaba cabireen ama se soo darinta ay soo darisay, soo darinta ay sooba darisay ayaa wuxuu kaba mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa ama aldaaftiisiibuu kaba mid yahay. Liyucabara, si loo cabiro oo cama wixii fi damiiri nafta kuba sugnaa, oo wixii dee waxa weeyaan ruux kastaba wixii uu doonayey ee u baahnaa noloshiisan, ugu baahnaa macaadkiisa, ee ku sugnaa naftiisa iyo damiirkiisa, ayaa wuxuu ku makansanayaa inuu sheego, ku hadlo, si weliba aan mashaqo iyo dhibba lahaynba, oo xagga dadka dhexdooda wixii tacaamulee dhex marayey, takhaadubaadkoodii, ruux kasta wixii u baahnaaye uu sheeganayay luqadiibaa dee dariiq uba ah. Bal dee umuurihii diinta oo kale ooba taas aan kuba hadlayno, iyadna macrifadeediiyo taas luqadiibaa dariiq u ah. Haddaba waxa weeye waxyaalaha aldaaf waa jamcu lutfin baan nidhi. Macnuuna lutfiga halkani bimacna almalduuf weeye, waa min alumuuri almalduufi binnaasi biha, umuuraha dadka looguba naxariistay, wax loogu fudaydiyey, Ilaahay umuurahoodii ugu dhib yareeye, ugu sahlay, waxaa kaba mid ah xuduuth lmawduucaati lugawiya, mawduucaadkan lugawiga ah ee waxa weeyaan waa umuurahan dee adigu luqada unbuu ujeedaa, ee hadalkii ah, luqadii ah, soo darinteeda ay soo darisay, ama Ilaahay subxaana watacaala kuba ilhaamiyey, ama dee tawfiiq hadday tahay sida inoo dambaysa bal casharkan ka dambeeya dee iyagii laba baray, taas baa aldaaftii kaba mida. Liyucabara, si loo cabiro, macnaa waa la yucabira kul min annaas bay markaa noqon, waa ruux kastoo dadka kaba midii si uu u cabiro cama fii damiiri, waxa naftiisa kuba sugan ee uu isagu u baahnaa, macaashkiisa ugu baahnaa ama macaadkiisa, si uu dee ugu gudbiyo, ugu sheego oo ugaba cabiro. Taasi horta waa aldaaftaas bay kaba mid tahay. Wahiya mawduucaadka lugawigii ama luqadiiba xagga marka la eego fi dalaalati calaa maa fi damiir, wixii nafta ku sugnaa, ruuxa damiirkiisa kuba sugnaa inay tilmaamayso, afyadu iyadaa faa'iido badan min alishaarati, ishaaradii, iyo walmithaali, mithaal oo lalaba yimaado. Ujeeddadu waa shaygii oo shakligiisii ama suuradiisii iyo waxyaalo si cid kale wax loogu fahamsiiyo loo sameeyo loola yimaado, tan baa ka faa'iido badan oo aysar iyadana ka sahlan oo ka fudud. Oo macnaa waxa weeye bal ishaaro aynu wax ishaarno inagoo cid kale wax ku fahamsiinayna iyo hadal aan kuba hadallo wixii waxaa faa'iido badan, dhib yarna hadalkii aan kuba hadlaynay. Gees marka la eego Ishaaradii shay maxsuus oo mawjuud ubaad ishaari kartaa, wax macduum oon jirin ishaaro isagii ma ishaaraysid, wax horoo tegay oon dee markaan taas ama wax dee soo socda ama waxyaalo wixii mawjuudka ahaa ama didkii oo kale, umuurahaas wixii maxsuuska ama macnawiga ahaa intaba hadal waan kula iman karnaa. Laakiin ishaaro markay noqoto shay maxsuus oo mawjuuda unbaa ishaaradii aan ugaba faa'iidaysan karnaa. Xagga mithla mithaalkiina wuxuu wadaa shakligii na wadcu shayin cala shakl madluub wey, waa shaygii oo dee shakligii aad doonaysay iyo suuradii aad doonaysay aad u samayso, taasi ay keento in wax lagu fahamsiiyo cid ama wax loogu sheego. Taasna marka la eego waxaa ka faa'iido badan luqadan iyo hadalkan lagu hadlayo, iyadana ka sahlanoo dee waxaana weeye bal markaan hadlaynana sa nafaskeen iyo neefsigan aan neefsanayna daruurina uu inoogu iyo aanay mushkilo iyo wax dhib oo aan kala kulmayna aanay jirin ba hadalkiina aanu lahayn oo waxaa sahlan ee dhib yaraan aan kulaba imanayno, wax kastana aan kaba cabiri karno, wax kastaba aan ku sheegi karno, wax jira iyo waxaan jirin ayay tahay. Laakiin tani iyagu la mid maaha, saasay dee uga faa'iido badan tahay wixii kale ee wax la isku fahamsiin lahaa ama takhaadub bal aan odhan lahayn waa ku xasilaya, tan baa ka xeel dheer kana fudud. Kolle cibaarada Afyadna waa siduu kaba cabiray isaga iyo qolooyin kale. Waliyudiin Alciraaqi kitaabkiisana Alkays Alhaamic oo kale ayaa wuxuu idhaahaaba tacbiirka uu tan ka cabiray Afyad halkan ma toosno adigu dee sababta waxa weeyaan waa xag qaacide naxwo an buu uba jeedaa. Siiqadan afcal ee afcalu tafdiil oo kale ficil thulaathiya laga keenaa ee ficil rubaaciya lagama keeno. Hadduu wuxuu aanu dee rubaaci oo kale iyo waa kon dee cibaaro kale isticmaalaano ama dee uu qaybo kii aan shuruudda buuxin isagoo thulaathiya uu yahay, iyagoo kelimatu ashad iyo wax lamida qaata halkan oo kale dee ashaddu faa'idatan iyo waayo afaado kol hadduu yahay macnaa qaacidadii naxwadii baanu waafaqsanayn, taasun ba ujeedadoodu tahay. Laakiin waa wax dee aad kolley iska macruufo. Taasi waxay keentay kolley Suyuudi oo kale markuu cibaarada nadminayay isagoo afyadnimada waa ka baydho, ashaddu ifaadatan wayasra ayuu kaba cabiraa isago kaasi waa xagga faa'iidada waa uga badan yahay waana ka sahlan yahay wayasara uu ka fudud yahayna oo ka sahlan yahay sidan uu yidhi halkan waa si bal uu ictiraadkana uga badbaado ee qaacidadina ay noqoto mid dee si loo ilaaliyey. Wahiya haddaba alalfaad daalata cala macni, bal mawduucaadkii buu imika inoo sharxayaa. Maxay mawduucaadkan luqawigii yihi? Wahiya mawduucaadkan luqawigii alalfaadu alfaadan weeye addaalatu tilmaamaysa ina tusaysa cala almacaani macaani, oo waa alfaadan aan kuba hadlayno ee macno leh macaanina tusaysa. Laftigu haddii aanu wax macnuu leeyi jirin wuxuu faa'iideynayaa jirin buu ka saarayaa. Tan waa alfaadan iyadu macaanida ina tusaysa, waana dee kollay qaybaheediina waa inoo dambeeyaane. Taas bay mawduucaadka lugawiga yihiin, waa shayga ee Ilaahay lutfigiiba ah, rifqigiisa ah bina taas dee inoono aadna looguma baahan yahay wixii aynu nafteena ku sugna inaan kaba cabirayno. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa tucrafu waa la garanayaa, waa xagga marka leega alfaadan dee macaanida inoo tilmaamaysa ina tusaysa binaqli naqlin lasoo naqliyey oo tawaaturan tawaatur ahaan loogu soo naqliyey waa lagu garanaya. Waa macnaa duruqdii ay inooguma sugnaanaysay luqadii ama alfaadani naqlin dee ciddii ka horeysay ee luqadaba u helkahayd baa laga soo naqliyey. Tawaatur ahaanna waa laynoogu soo naqliyo, cadad aan la tirin karahayn oon la koobi karahayn baaba macnaha inuu lafdigani leeyahay inoo soo naqliyey. Asama iyo alardu buu yihi, dee samadoo kale dee waa kaas macna ama wax dee aynu fahmayno aynu suuraysanayno ayaa lafdigani leeyahay. Waxaanu leeyahay in lafdigan taa lagu idlaaqayo macnaha leeyahay wax tawaatur ahaan laynoogu soo naqliyo ardo iyo xar iyo bardi iyo waxyaalo. Aw axaadun, bal luqadii carbeed baan eegna, ama axaad ahaan lagu soo naqliyeyba oo ujeedadu dee saa imaka taa hore ay u tawaaturto kale lafdigani uma tawaaturin, laakiin macnuu leeyahay, waana macno lasoo naqliyo ciddii luqada u helkayd looga soo naqliyey. Sabal matalan kelimata alqar'i ama alqur'i labadaba waa ku yimaada. Xaydna waa tan waa la yidhaah ama waa uu leeyahay luqadii, duhrina waa lagu idlaaqa. Marka wuxuu leeyahay naqlinta macnahaas ama lafdigaasi inuu macnaha tilmaamayo isagana waa wax manquul ah, waana wax dee bal matalan marka axaadnimadii iyo tawaaturnimadii kollay dadnigii iyo yaqiintii waa markaas soo gelaya halkan ee axad ahaan baa lainoogu soo naqliyu leeyahay. Taa bal waa lagu garanaya adigu.
Wa biistinbaadi alcaqli min annaqli, ay wa tucrafu, waxaa kaloo lagu garanayaa luqadii, waa alfaadahan macaanida ina tusaya, biistinbaad alcaqli, caqliga la soo bixitaankiisii, waxaan la soo baxayay, istinbaadayay, min annaqli, naqli jiray oo la soo naqliyey, waxa weeyaan wax kala soo baxayay. Laa mujarad alcaqli, caqli mujaradkii uun iyada taas laguma garanayo. Wuxuu leeyahay waxyaalahan dee mawduucaadkan imika luqawiga uu kaba cabiray, ma alfaadan macaanidayna tusaysaa wax caqli mujarada un lagu haleelayo oo san un loogu dejinayo ma aha. Ee wuxuu leeyahay ama naqli baa lagu garan, kol kol qiyaasna luqadii ma gelaya mise ma gelayo. Kolley kitaabkii horan kuba soo maray uu dooranayana lumaci in qiyaasna wax lagu sugi karo, curfi ama curfi sharciga haba noqdo ama curfigii dadka haba noqdo, taasi kolley kelima macnaheedii hore laga naqlinayo macno kalea loo naqliyey, iyadna waa duruqdii luqada unbay iyadna kaba mid noqonaysaaye. Laakiin bal shay manquul ahaa haddii caqligu tatimo macno iyo waxyaalo uu la soo baxo halkaa kaba qaato, luqadii way ku beerayo ama waxaan u geynayna taasoo luqadii laguma garanayo. Laakiin caqli keliya uun oo naqli jirin, iyada taasi luqadii ama waxyaalahan alfaadan inay macaanidan leedahay caqli keliya uun laguma gaadhayo oo laguma markaa haleelayo. Bal matalan xagga istinbaadka oo kale waxay dee mithaal kaba dhigtaan intii aan arkay aljamcu almucarafu bial, jamican imaka al la geliyey, se bal matalan alinsaan oo kale, dee may kaasi waa ismu jinsi abaabu ahaa. Bal haddaan eegno almuslimiina oo kale, almuslimuuna oo al la geliyo, almuslimuuna waa jamc mucarafa oo bal matalan de waa kaasoo al buu leeyahay. Waxyaalihii la soo naqliyey markaasee naqliga inooguma sugnaaday maxaa ah? Jamciga noocaasa ah in wax laga soo reebo wixii uu kulansanayay barhkeed istisna ahaan ilaa ama ixda akhawaatiha lagaga saaraa inay luqadii caadi tahay, waa wixii naqligu kuba yimi. Markaasaa deeta maxaa caqliga istinbaadkiisna noqonaya? Dee waxa ay bal matalan ay isaga inay suurtagal tahay in ilaa ama ixda akhawaatiha wax lagala soo baxo oo kale, lagala soo baxo oo kale, ama in wax laga soo reeba ay ansaxayso in xasri ku sugnayn, waa caam oo waxaan lafdigaasi inuu markaa caam yahay, cumuum leeyahay, naqli iyo caqli baa isbarkanaanaya. Naqligu waa in dee in istithnahaasi ansaxayo oo kale, caqligina taa muxuu kaba istimbaadaya? Wax alla wixii dee saxa alistithnaau minhu in xasri ku sugnayn inuu caam yahay oo istimbaad caqli, laakiin shay naqliya u horeeyey, taasna wax way nooguma sugnaanaysa lafdiga markaa xagga cumuumka oo kale. Laakiin caqli mujarada un iyadii laguma garanayo, waayo majaalkiisii maaha oo lafdigani inuu macnahan mawduuc u yahay iyadoon waxaasi jirin oo lafdigan macnahan la yidhaah ama loo dejiyey, caqli mujarada un laguma gaadhayo ayuu leeyahay. Ee waa umuuraha naqligana, waa luqa laga hadlaya, mawduucaadkii luqawigaha, ama ha la yidhaaho waxani waaba dee tawqiif oo waa wax laysbaray oo san dee waxa weeyaan waaba tacliim min Allah ama tawqiif min Allah, ama dee si kale kuba sugnaatay halaba yidhaahe. Laakiin bal wuxuu leeyahay caqliga mujaradkan wixii laguma haleelayo. Wa tucrafu binaqli tawaaturan, macnaa tunaql alfaadan addaalatu cala almacaani ama mawduucaadkii luqawiga ahayd binaqli baa lagu garanaya tawaaturan aw axaadan aw biistinbaadi alcaqli min annaqli la mujarad alcaqli, laakiin caqli mujarad un laguma garanayo. Wa madluulu lafdi, lafdiga madluulkiisu, macnaa macnahan ama waxaan uu tilmaamayo ee lafdiga madluulkiisa uu noqonayo ee uu ina tusaya, ima macnan, macno inuu yahay, macnahaasoo juz-iyun juz-iya, aw kuliyun, amase waxa weeyaan inuu yahay macne kulli ah, aw lafdun, amase lafdi inuu yahay mufradun mufrad ah oo mustacmalun la isticmaalayo, kalkelimati, sida kelimadii oo kale. Fa hiya kelimadu qowlun mufradun, kelimadu waa qowl mufrada, waana tan ficliya ism iyo xaraf ay kaba yimaadaan. Aw muhmalun, amase lafdi mufradoo la ihmaaliyey oon macno lahayn, macno faa'iideynahayn, ka asmaa'i xuruuf lhijaa'i, xuruuftan alxuruuf lhijaa magacyada ay leedahay, oo sida bal masalan haddaan kelimadaa jalasaba qaadano, dee saddexdan xaraf ay kaba kooban tahay, waa xuruuf lhijaa. Mid mid ahaan aan magacoodii u sheegno, nidhaa midna jimba aan nidhaa aljim, midna allam, midna asin, waa magacii xarafkani lahaa ee nudqigiisii maaha, waa magacii oo kale.
Waa magac xarafkani leeyahay, laakiin waa muhmalo, wax macno oo dee uu leeyahay oo macnaha alfaadahan kale ay noo leeyihiin ma jirto, waa lafdi muhmalo un. Aw murakabun, murakab inuu yahay. Bal halkana wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa lafdigu waxyaalaha madluulkiisa oo kol wuxuu noqdaa macne, kolna wuxuu noqdaaba lafdi buu noqonayaa dee kala baxaya. Oo markuu macnahan uu yahay waxaan lafdigan ina tusayaa wax macnaa yahayna, wuxuu laba u kala qaaday inuu yahay macno juz-iya iyo inuu kulli yahay. Bal kollay siday ku kala tacriifiyaanna, walow kulli iyo kuliye iyo waxyaala ay noo dambeeyaan, siday ku tacriifiyaan marka uu waxa weeyaan shaygan imaka lafdigan idlaaqnay ee macno lahaadii macnihiisaasi aanu hor joogsanahayn inay laba iyo wax ka badani wadaagsadaan oo ay kuba kulmaan oo kana lagu idlaaqo kana lagu idlaaqo, kaas isaga waxay ka cabirayaan waxa weeye kulli bay kaba cabirayaan. Oo sida mathalan lafdiga alinsaan oo kale waa lafdi, marka la eego dee isaga xaggan madluulkiisan macnaha ahaaneed ma hor joogsanayo laba iyo wax ka badan, kani waa insaan, kani waa insaan, kani waa insaan, oo cid ka badan mid wax ka badan baa wadaagsanaya oo lafdigii kuba kulmaya oo lagu idlaaqaya, kaas kulli bay odhanayaan. Haddii laakiin isagu lafdigani ama lafdigan macnihiisu uu manceeyo inay cidi ku shuraakowdo, dee ruux keliyaaba lagu idlaaqaya. Bal matala markan Cumar idhaa ama Cali aan idhaa, dee ruuxan mooyaane ruux kale lama wadaagsanayo, dee waa lala bixi karaa magacee, laakiin shaksigii mucayanka markan ujeeday waxa weeyaan tasawurka aan tasawurayo fulan wuxuu hor joogsanaya inay cid kale la wadaagsato, sida madluulu Cumar ama madluulu Zayd oo kale ama waxyaalahaas. Kaasna waxay leeyihiin waa macno juz-iya weeye. Lafdigani wuxuu ina tusay waa madluul ahaan markaan eegno, oo markaa macnihii uu waxaan cibaaradan ama lafdigan madluulkiisa ahaa ayaa kolna macno juz-iyuu noqonayaa, waa kaa isagu dee aanay shariko laba iyo wax ka badan ay ku shuraakowda manceeya oo kale. Midna waa kulli buu noqonayaa, waa kaa aan laba iyo wax ka badani inay ku shuraakowdo lagu wada idlaaqo aan hor joogsanahayn. Taasi iyadu maydo waa xaggii macnaa. Kolna wuxuu noqonayaaba lafdi isagu ama mufrada ama waxa weeyaan dee murakaba. Taas lafdigii mufradkaabaana laba u qeybsamaya. Oo bal mathalan markan imika lafdi mufrada uu leeyahay mustacmala, kelima haddaan idhaha kelimo, waa imika kelima dee waxa weeyaan waxayna tusaysaa kelimadu markaan idhaahno, bal isagu qowl buu kaba cabiri, waa si uga saaro aanu u baahan wadci iyo qasad iyo waxyaalaha aan ugu baahano wixii muhmalkaa meesha ay ugaba baxdo. Bal jinsigii aada u dhowaan buu qabsadaye. Waxa ay tahay markaan kelimo nidhaahno maxayna tusaysaa? Waa wax lagu dhawaaqayo oo dee keli ah ayayna tusaysaa. Waana tan bal matalan haddaan idhaahno rajul oo kale waa ism, daraba haddaan idhaahno hal oo xarafa ama fi aan idhaahno, bal matalan qowl isagu keli ah oo ah kaa la isticmaalayana macna leh isticmaalku weeyaane ayay imika lafdigani kuba dhacay. Taas wey. Ama kolkol buu noqonayaa bal matalan kii isagu waxa weeyaan lafdigaa mufradkiihi aanu macno yeelanahayn, halkan macno uu faa'iideynaya aanu jirinoo, bal xuruufulhijaa oo kale markaan eegna asmaadeeda madluulkeedu aljima haddii la yidhaaho, dee xaraf lagu dhawaaqo si dhawaaq gaara leh waa sax, laakiin macnahan imika bal matalan rajul macnahan uu inoo yeeshay ama daraba macnahan uu inoo yeeshay lafdigani ma laha. Haddii la yidhaha siin oo kale oo dee bal matalan jalasa xuruuftii ay kaba koobnayd asmaadeedii oo markaa jiimkii oo laamtii oo siintii waa alfaada muhmale xuruufulhijaa, macnaa macnasta kuwan alfaadan kale ay inoo leedahay maaha, waana waxaa lagu dhawaaqay, waana lafdigaasba weeye. Markaasuu sheegay ama murakabku kolley waa dambeeya, meel dambe kuba iman sida marka khabarki iyo waxyaala inoo kala farqinaye. Murakabkiisa haddii la yidhaha dee qaama zaydun oo kale ama jaa camrun oo kale, waa lafdiga murakabka ah, wuxuu dee isaga yimi waa kan isnaadiga oo labadan kelime laysu tiiriyu isagaba yimi, macnana waa leeyaho, waa waxaa mustacmalkee la isticmaalayo ee dee macnaha inoo leh. Bal adigu waxa weeyaanuun lafdigu marka la eego madluulkiisa iyo waxaan uu tilmaamayo Waxaanu ina tusayo aynu ictibaaraad kala duwan ay leeyihiin eegno ayuu inahan u kala baxayaabaa ujeedadu tahay. Wamadluulu lafdi imaa macnan macne inuu yahay juz-iyun juz-iya, waa kaa isagu shariko ay laba iyo wax ka badani wadaagsato hor joogsanaya manceeya, sida lafdigaa dee Cumar iyo Cali iyo Zayd oo kale iyo aw kuliyun kulli inuu yahay, oo se matalan alinsaan markaan idhaahno dee waxa weeyaan akthar min shaks ayaa insaan ku dhacaya, kani waa insaan, kani waa insaan, kani waa insaan, oo madluulkiisu isagoo lafdigaa keliya ah shariko lagu wadaagsado oo laba iyo wax ka badan wadaagsadaan ma hor joogsanayo. Aw amase lafdun lafdi inuu yahay mufradun mufradaho mustacmalun la isticmaalay kalkelimati sida kelimadii, fa hiya kelimadu qowlun qowl weeye mufradun. Qowlna waxaa la yidhaha lafd mustacmal, oo macnaa marka la yidhaha ujeedadu haddaan kelimo nidhaahno, kelimo aan nidhaahno, dee kelimo waxay ina tusaysaa, maxay ina tusaysaa? Madluulkeedu muxuu noqonayaa qowl kaa ama lafdigaa mustacmalkaa kaa uu kaba cabiray qowl mufrad oo mustacmala, taas bay ina tusaysay ku rumoobaysaa. Waa lafdigan muxuu ku rumoobayaa? Kelimo rajul waa ku rumoobaya, jalase waa ku rumoobaya, hal iyo fi iyo cala iyo waa ku rumoobaya. Bal matalan markaa qowl adigu markaa mufrada oo mustacmala ama lafdi mustacmala ayay ina tusaysaa kelimo oo kale. Aw amase aw lafdun mufradun oo mustacmal aw muhmalun, lafdun mufradun mustacmal, waa madluulkii lafdigu, waa ictibaaradan kala duwan uu yeelanaya, ama lafdi isagu intuu mufrad yahay aan laakiin muhmalaho wax macnuu faa'iideynaya aanu jirin, ka asmaa'i xuruuf ilhijaai. Aw murakabun, lafdun mufradkiibuu muqaabilkii noqono, waxa weeyaan aw amase lafdun mufradun aw murakabun, amase mid murakaboo saa dee tarkiibkaa khaasatan xagga khabarka inooguba imanaya. Bal umuurahaasi lafdigu xagga madluulkiisa iyo waxyaalahan uu tilmaamaye uu kuba rumoobayo markaan eegno ictibaaraad kala duwan leh sidaasuu noqonaya buu leeyahay. Walwadcu wadciguna jaclu lafdi lafdigii oo laga dhigaa la yidhaah daliilan mid daliil u ah oo ina tusaya cala almacnaa macnihii ina tusaya. Macnaha waxa weeye wadci maxaa xataa waa tii kuti dee matalan kelimo iyagoo sheegayay bilwadci wadci bay wax ku faa'iideyneysaa oo kale cibaaradii xataa ajrimiga oo kaleba ahayd. Marka wadci waxaa la yidhaahaa ayuu isagu ka cabiray jaclu lafdi daliilan cala almacnaa, lafdigan oo laga dhigo mid tilmaamaya daliilu ah macnihii lafdigani lahaa. Macnaa waxa weeyaan jacluhu mutahayi'an lian yufiida almacnaa, waa iyadoo laga dhigo lafdigani mid diyaar u ah inuu macno faa'iideeyo. Marka ruuxii mutakalimkaa ku hadlayay dee wej gaara uu isticmaalo wixii inuu macno faa'iideeyo lagaba dhigo. Macnaha lafdigan ayaa kii markaa la wuxuu daliil u noqonaya, macnaha waxaa lagaba dhigayaa mid mutahayi u ah, mid diyaar u ah inuu inoo faa'iideeyo macne ruuxii markaa garanayay tana uu kaba fahmo oo uu kaba qaato. Marka dee ruuxii mutakalimkaa waxaan saa uba isticmaalo wejkiisii maqsuuskaa kuba isticmaalo. Bal taaba weeye kollay wadciguna waa inu haddana dib kale waynugu soo noqon doonaa marka xaqiiqada iyo qeybaheeda lagaba hadlayo majaazkiiyo waxyaalahaas waa wax inoo dambeeye. Laakiin bal waxa weeyaan wadcigii luqawiga ahaa ayaaba imika halkan ay tahay waa dejintii, waa shaygii oo lagaba dhigo waxaan inuu inoo keenayo, inoo faa'iideynayo marka la isticmaale ruuxii mutakalimkaasana uba isticmaalay inuu macnaha tilmaamaya lagaba dhigo, taas baa wadcigu yahay. Walwadcu jaclu lafdi daliila cala almacnaa. Wuxuu yihi markaa musanifku walaa yushtaradu lama shardiyayo munaasabatu lafdi, lafdiga munaasabadiisa uu munaasab yahay lilmacnaa. Marka waxaan lafdigan dee macnahan inuu ina tuso loo dejinayo, laga dhigayo inuu mutahayi ama diyaar u yahay waxani inuu macnaha inoo faa'iideeyo marka la isticmaalo ama ruuxii mutakalimka ah oo wejkiisii makhsuuskaa uba isticmaalo. Marka wadcigu noocaas yahay lama shardiyayo xagga wadcigaas iyo lafdigan in macnahan loo dejiyey laga dhigay macnahan inuu yeesho macnahan ina tuso. Munaasabatu lafdi, lafdiga munaasabadiisa uu munaasib yahay lilmacnaa, macnaha uu munaasib yahay. Khilaafan licabaadin, nin Cabaad la yidhaaho, nin Cabaad ibnu Sulaymaan la yidhaaho, kolley dee waa muctazili buu ahaa, araa kale oo xataa iyaga firqadooda kaga dunaadayna waa jiraan, bal kaa inagoo kuba khilaafayna xaysu meelo asbataha uu sugay munaasabadii. Maxaa intani tahay oo dee lafdiga waa tan oo imaka Waa tan luqaan isticmaalaynaa, alfaadahan aan isticmaalaynaana macnay tilmaamayaan. Dee ciddii luqada dejisayna alfaadahan waxay u dejisay inay macnaha faa'iideyso marka la isticmaale ruuxii mutakalimkaa kuba hadlo. Haddaba lafdigan aan ku hadlayno iyo macnahan uu leeyahay inay munaasaba ka dhaxayso oo la milicsado marka lafdiga la dejinayo, lafdi kastaba marka la dejinayo macno loo dejinayo in macnahan iyo calaaqo ay leeyihiin oo wax la dareemi karaa ama munaasaba ay kaba dhaxayso, taasi shardi maaha. Lafdigii luqadii maxaan kaba helaynaa? Kelimo keliya oo intaasoo macno kala duwan leh, kelimo keliya oo laba macno isu cagsiya ama did kuba timi. Alqur'i waa tan xayd iyo duhri labadiiba la odhanayo. Aljawn oo kale waxa madow aljawn waa la yidhaah, waxa cad aljawn waa la yidhaah. Dee imaka marka la eego lafdigana caddaan ama madow munaasabo uu la leeyahay ma muuqato. Qurci oo kale ama qarci saas oo kale weeye. Haddaba markaa weeyaanuun wadcigu waa dejintii ama lafdigii oo lagaba dhigo inuu macno ina tusayo, oo macnaa markii hore la dejinayay baa loo dejiyey inuu diyaar u yahay inuu macnaha faa'iideeyo marka ruux mutakalimi waxaan isticmaalo wejkiisii maqsuuska uba isticmaalo. Shardi maaha in waqtigaa la milicsado lafdigan munaasaba inay ka dhaxayso lafdigan iyo macnaha. Kalaamka waa lagu hadlaya, macnahaasna waa leeyahay, taasun weeye. Ama ninkan cabaadka ah Saymari ayaa wuxuu ka soo naqlinaya, ay ka soo naqliyeen inuu leeyahay munaasaba meeshii waa inay jirto lafdi kasta iyo macnihiisa. Haddii kale maxaa keenaya haddaanay lafdi kasta iyo macnihiisa, waxaa lafdigan macnahan uu yeeshay macnahan kale u yeelan waayo maxay tahay weeye? Waa inuu lafdi kasta macnihii u munaasib yahay oo kale. Laakiin dee taasi waa adagta. Waxay halkan Qaraafiya sooba naqliyaan oo Qaraafi baa wuxuu soo naqliyaan in barhkood uu sheeganayeen dee waqtiyadoodii inuu marka uu musamayaadka magacan uu maqlo, wixii magacan lahaa uu magaca ka garanayo. Macnaa ujeedada magacuu maqlaya, marka musamihii ayuu magacan kala soo baxaya kaba garanaya. Waxaa lagu yidhi, bay yidhaaheen, adqaaq waa lafdi adigu barbara ayay yidhaheen, bal lafdigaasi muxuu yahay? Isaga wuxuu leeyahay magacan aan maqlay ayaan wixii musamihiisa ahaa kaba fahmaya, ka garanaya. Ujeedada calaaqunba kaba dhaxaysa. Arrin bay soo naqliyen, wasuu Qaraafi soo naqliyo, waxay yidhaheen: ajidu fiihi yubsan shadiidan wa araahu isma alxajar. Waxaan egayaa lafdigani waa lafdi engegan oo engeg badan baan ka arkayaa, oo waxaan u malaynaya inuu magac dhagax yahay, dhagax oo dee dhagaxii yubsigii waa munaasibo, lafdiguna hadduu lafdigii saasoo qallabsan oo kale inuu isagii magac u noqdo munaasaba kaba dhaxaysa. De waxaanay lahayd saasaabuu ahaana magacuu kuba ahaa xagga luqada loo sheegay. Alxaasil waxa weeyaan shardi maaha lafdigan markii hore la dejinayey ee loo dejinayay macnahan inuu ina tuso in munaasabo la fiiriyey lafdi kasta macnahan inay calaaqa ka dhaxaysa isku habboon yihiin oo kale, taasi shardi maaha. Taas oo kale dee way iskaba jirtaa kolkol dee marka mawaadda la eegaya sida kutubtan dee waxa weeyaan in luqada oo kale iyo fiqi luqa oo kale iyo matalan maaday qaadanayaan oo dee odhanayaan kelimada xurufta caynkaasi macnaha caynkaasay tilmaamaysaa xurufta caynkaasi, markaasay wixii dee bal halkaa kelimaadkii yimina ay tilmaamayaan. De waa macaajimta qaarkood imaka sida maqaayiis luqa oo kale iyo habkiisa uu yahay oo dee inay u qaataan oo kale, oo kolkol dee munaasaba waa iskaba jiraysa. Kutubta sarfiga waa ta aan kuba aragno, khaasatan dee sida sarfigii waxa weeyaan dee waqtiyadii masaajida lagu akrisan jiray, laamyaha iyo xadiiqadii iyo kuwaas oo kale, in kolkol marka la eegayo masaadirta oo kale ay dee munaasabo sheegaan oo ay dee waa qiyaas markay yar tatabuceen un oy leeyihiin waa facalo khaasatan, facalo khaasatan. Hadday dee bal sawt ama dhawaaq ina tusaysa iyo ama socod oo kale, dee waxa weeyaan waxaasaa qiyaaskeedu yahay. Haddii xanuun oo kale iyo bal matalan adigu taas marad oo kale sawtkuna uu raacayo oo kale, da iyo sawt ba ay dhahaan. Kolkol ay leeyihin haddayna lafdigani uu keenayo markaa firaar iyo shibhu firaar, waa carar iyo wax ku dhow, qiyaaskiisu ficaal baabu ku yimaada, abaa ibaan iyo jamaxa jimaaxan iyo waxyaalo saas oo kale, waxyaalo kolkol yar munaasabaad saas oo la arkaa luqaadka kaleba dee wax saasa in lagaba helayo in la arkaa kutubtan imaka muqararaadkan macnahaasi kuma sugna, nooca masaadirtaasna kama hadlaan, laakiin de waa shay oo ama sawd oo kale ama socod oo kale ama xanuun oo kale ama waxyaalaha caynkaas ama diidmo oo kale iyo imtinaac iyo ay leeyihiin qiyaaskoodu noocaasu ku imanaya, habkaasu kuba yimaadaay oo kale. Taasi way jirtaa, waa nooc yar munaasaba way jirtaa, lakin maaha un adigu shardi maaha lafdi kasta inuu macnahan uu leeyahay uu munaasib yahay.
Ee lafdigii macnihii buu yeelanaya ama munaasaba ka dhaxaysa mayaana ka dhaxayna. Marka lama shardiyayo wey, macnaha lama diidayo, maka halkan lagama saarayo. Kolkol alfaado san loogu dhawaaqayo iyo macnahan la tasawurayo inay yar calaaqa ka dhaxaynayso lama saarayo, meeshii lagama saarayo kolkol. Ee waxa weya shardi inay tahay oo marka la dejinayo la ictibaariyo, taasi iyada maaha taa. Walaa yushtaradu munaasabatu lafdi lilmacna wa cinda alwadci, khilaafan licabaadin xaysu meelo ahbataa uu sugay taa. Faqiila waxaa la yidhi, marka la eego qowlkiisa iyagoo tawjiihinaya markan xagga inuu leeyahay munaasabadan uu sheegayo, taas baa waxaa la yidhi oo marka Cabaad lagaba hadlayay, faqiila bimacnaa anahaa munaasabadii xaamilatun waa mid kuba xambaarayso oo cala alwadci lafdigan in macnahan loo dejiyo ayay ahayd tii kuba xambaaraysay, oo in lafdigani uu macnahan yeesho iyadaaba waa loo baahday oo sidaasaa loogu dejiyey. Taa waa la yidhi, waa hadalkiisii waa lagu tawjiihiyey waxa ujeedadiisii. Waqiila waxaa la yidhi bal kaafiyatun meye, marka hore cinda alwadci ictibaarkaas iyo tii xambaartee keentayba lafdigan inuu macnahan yeesho ma ahe, kaafiyatun munaasabadii way ku anahaa kaafiyatun wuxun baabay dee kuba filantahay, kaafiya u tahay fii dalaalati lafdi, lafdiga dalaaladiisa cala almacnaa, lafdigu inuu macnahan ina tuso oo waxa weeyaan ayaa iyadii waxa weeyaan un ayay kuba filanta munaasabadii ay noqonaysaaye. Xaggii hore marka hore wadcigii ayay tan ahayd oo la milicsaday, taa loogama baahne, laakiin xagga dalaalada lafdigani macnaha ina tusayo ayay munaasaba inay meeshii jirto ayuunbaaba qaradkiisa iyo ujeedadiisu ay tahayba weeye. Bal shardi maaha, iskaba dhaaf ninkaasna waa ninkaan sheegno xaaladiisa. Wuxuu uhi walafdu lafdigu mawduucun waxa loo dejiyey lilmacnaa macnaha alkhaarijiye, macnaha khaarijiga ah ayaa loo dejiyey, la dihniye macnahan dihnigaa looma dejin, khilaafan lilimaami anagoo inagoo halkan kuba khilaafayna Fakhrudiin Ar-Raazi. Wa qaala shaykhu limaamu waa abihiya wuxuu yihi isagu lilmacnaha macnihii baa loo dejiyey min xaysu meeloo huwa inagoon eegin inuu dihni yahay iyo inuu khaarij yahay. Horta macnaha khaarijigii waa waxaan dee waaqic ah ee mawjuudka ah ee khaarijka mawjuudka ku ah. Macna alkhaariji waa almawjuud fi lkhaarij. Macnaha dihniguna waa waxaa ruuxa dihnigiisan uu tasawurayo, oo dee waxyaalaha aan tasawurayne macnaa barhkood waaqici iyo dee in badani way jiraan. Kolkol baa waxaan suurtagalba ahayn waaqic ahaan ayuu ruuxu suuraysan karaa. Haddaba lafdigani macnuu ina tusayaayo waa kan macnuu leeyahay, ina waa taa aynu soo maray in wadcigiina jaclu lafdi daliila macnaa lafdigani macnuu tilmaamaya. Haddaba macnahan uu tilmaamaya ma macnahan isagu almawjuud fi lkhaarij bah, mise waa macnahan ruuxa dihnigiisa uu kuba tasawurayo, taas uu kuba tasawurayo? Bal taas buu imaka halkan sheegayo, wuxuu leeyahay lafdigani macnaha uu leeyahay waa macnahan waaqica, macnahan isagu khaarijka mawjuudka kuba ah, kaas baa isaga lafdigan macnihiisii ah. Ama ruuxu wuxuu tasawurayay oo kale, ruuxu wuxuu tasawurayay oo kale ee dihnigiisa kuba sugnaa maha lafdiga, ee waa waxaan waaqic ahaan ama fi lkhaarij isagu jiro oo kale. Taas buu leeyay, macnaa wujuud buu ku leeyahay khaarijka bitaxaquq alinsaan oo kale. Insaan markaan idhaahno de waa insaanka aan arkayne, dee marka la eego mawjuudkana ama dee fi lkhaarijna wujuudka kuba leh, kaas ba isagu uu yahay. Kolkol bay dhici karta dee macno tasawuro, haddii aan imika idhaha baxrun min dam oo kale, bad dhiiga, dee bad dhan oo wada dhiiga oo laga yaaba tasawur buu dihnigii buu wujuud ku leeyahay tasawur, laakin fi lkhaarij wax jira maaha oo wax suurtagelayana maaha. Dee kolkoltaasi waaba iman kartaa, laakiin macnahan imika bal waxa weeyaan lafdigu waa ka xaqiiqa ahaan ina markaa xaqiiqiya majaaz bay markaa kala noqon. Halkan ka xaqiiq ahaan loo dejiyey waa macnahan isagu uu waaqic ah ee mawjuudka fi lkhaarija weeye. Ama Fakhrudiin Ar-Raazi ayaa wuxuu isagu leeyahay waxa weeyaan horta macnahan dihniga kolkol buu macnaha dihnigaa daraaddeed wixii lafdigii isbedbedela, oo mithaalku laba yimi waxaba weeyaan buu leeyahay, haddaan wax meel aada inooga durugsan kaba aragno aynu u malayno waxaasi dhagax inuu yahay, maxaan odhanaynaa? Waxaasi waa dhagax. Haddana markaan usoo dhawaano een garanno dhagax inaanu ahayn uu xayawaan ba yahay, waxaan odhanaynaa waxaasi waa xayawaan, may dhaqdhaqaaq baa jiro, waa xayawaan. Eeg magaceennii marka aan u bixinay aan ku idlaaqaynay tasawurkeenii buu tabac u noqday, waa kan isbedelay. Haddana markaan usoo dhawaano bal matal xayawaan ba hadduu yahay, waxaaban odhan karnaa waa dayr oo kale, waa wax duula malaa, waxaasi waa haad waxaa muuqda.
Marka qurbigu dhawaado haddii aan aragno inuu insaanba yahay, markii dambaan insaan ku magacaabayna. Marka wuxuu leeyahay macnihii dihniga ahaa ee iskhilkhilaafay ayaa ismigii uu iskaba khilaafay. Sidaa daraaddeed taasi macnahan lafdiga loo dejiya waa macnahan dihniga ah, kana tabac buu uba yahay. Lakin tay kaga jawaabaan waxa weeyaan ikhtilaafu lismi liikhtilaaf almacna fi dihni maanta halkan dhacday waa danigii ruuxa uu islahaa waxani waa saas may ahaynuun inuu dihnigan iskuba khilkhilaafaye, laakiin danigiisay ahaydba taasi. Ee waxaan mawduuci waa waxaan khaarijka uu ku yahay ee wujuudka uu kuba leeyahay, tacbiirkuna isagu tabac u yahay, dee idraagan dihniguna waa dani unbuu kaba dhashay, wax kaleo xaqiiqa a may ahayn. Bal adigu marka waxa weeyaan mawduuc almacna alkhaariji, ama isaga subkituu leeyahay, ama macnaha inagoon eegin inuu dihni yahay, inagoon eegin inuu khaarij yahay, aynaan eegin oon midna kuma qaydin macnahan waxaanu leeyahay oo insaan haddaan idhaahno macnihii insaan buu udejisan yahay, inagoon eegin bal matalan maxaa khaarija iyo maxaa tasawurkeenii ah, waxyaalihii kalena waa taasoo waa macnihii un. Marka labadiiba dee waa ku dhacaya weeye, labadiiba waa noqonaya qowlkaa hore, laakiin waa macnuhu wuxuu yahay lafdigan ama daliil u yahay macnaha khaarijiga intaa. Walaysa likulli macnan, uma sugnaanin macno kasta lafdun lafdi, oo macno kastoo jira lafdi uu leeyahay oo macnahan lagu idlaaqo loo bixiyey maba jirto. Bal likulli macnan, bal ilafdu lafdigu likulli macnan macno kastuu u sugnaaday oo muxtaajin uba baahan ila lafdi lafdi. Oo wuxuu leeyahay imaka tana dee macaanidu way badan tahayba, macno kastoo jiraana lafdi isaga laga cabiray oo lagu sheegay maba laha. Ee waxaan macaanida ama alfaada lihi waa macnihii dadku ay u baahdeen inay sheegaan, inay bal matalan ama taas ay u baahdeenun ayay u dejiyeen alfaado macnahaasi leeyahay. Oo bal wuxuu leeyahay iminka rawaaixda oo kale waxyaalaha la uriyo, dee shay kasta meelo masaadirtoodu way badan tahay, aad bay uba badan tahay. Masder kastoo raayaxo yeeshana magac gaara raayaxadiisii umay dejin, waxaabay odhanayaan imanka riixulmiski, riixu kada, riixu kada, riixu zahri unbaaba la odhanaya, wixii waa tan riix un lagaba cabirayo oo ta kale. Marka in deeta markaa kol hadday taa tahay waxaa loo dejiyey alamka oo kale xanuun un baan nidhi, xanuunadna meelo badan bay kaba yimaadaan. Xanuunkii madaxu magac gaara dee kolkol buu waxyaala yeelan karaa, xanuunkii caloosha oo kale markaa calool xanuun, madax xanuun, markaa inaan idhaahno mooye magacyo gaar oo lafdi kastaaba uu yeeshay oo isaga tiima jirto. Marka waxa ay tahay un lafdi kastaaba ama macno kastaaba lafdi loo dejiyey ma jirte, macaanidii loo baahnaa dadku ay aada uguba baahnaayeen ee isticmaal ahaan ay uguba baahnaayeen ayaa alfaada iyada ina tusaysa leh, ee maha macnuu macno kastaaba inuu lafdi u gaaro leeyahay. Intaa wey walaysa likulli macnan lafdun, bal likulli macnan, bal ilafdu lafdigu likulli macnan macno kasta usugnaado muxtaajin ila lafdi, macno dee u baahan lafdi oo dadkii ay u baahdeen taasun baa loo dejiyey. Intan baan ku daraya walmuxkamu waa lafdi iska aada macruufa isagu muxkamku almutadixu lmacnaa waa ka macnihiisu cad yahay, oo lafdiga dee macnihiisu cad yahay kaas baa muxkam la yidhaha. Qur-aankiina waa kan muxkam iyo mutashaabihba leh. Walmutashaabihu mutashaabihuna masta'hara allahu tacala bicilmi, se xuruuftan uu muqadacada qur-aankii kuba bilaabmay kasoo qaad, bal waxa weeyaan waa wixii Ilaahay la gaar noqday cilmigiisa iyo ogidiisa, kaasna mutashaabih baa la yidhaha. Waqad yudlicu calayhi inuu daalacsiiyaa la arkaa bacda asfiyaahi, kolley taasna waa in waqfigu halkuu yahay, ma waraasikuuna fi lcilmi baa waqfiga ku joogsanaya mise wamaa yaclamu taawiilha ila Allah baa waqfiga ku joogsanaya, taas bay tabac u tahaye. Kolkol waxa dhacda sida ambiyadiisa oo kale asfiyadiisa qaar waxyaalaha gaarka ah ee dadkii kaba qarsoon inuu daalacsiiyey ogaadaan way dhici kartaaye. Muxkamkuna waa kaa dalaaladiisu ay caddahe macnihiisu cad yahay, taas baa la yidhaahaa, ama nas ah ama daahir, sida dee nas iyo daahirba waan soo maray. Mutashaabihuna waa wixii Ilaahay la khaas noqday cilmigiise, falam yatadix lana macnaahu, macnihiisu aanay noo cadaan. Wallah subxana wa tacala aclam.